Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay munaasabadda bixinta buugaagta manaahijta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inaanay Puntland qaadi doonin mas-uuliyadda haddii mar kale dagaal ka dhaco gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo daah furay qorshaha 4ta sano ee garsoorka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay fadhigii lagu soo gebagabaynayey doodii golaha shacabka ee xoorhoosaadka. Qodobada dibaddana daawadayaal, maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo Maraykanka ku amartay inuu cunaqabataynta ka qaado dalka Iiraan, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo sheegtay inay albaabada ka xidhan doonto wadahadallo ay la furaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay bixinta buugaagta manhajka cusub ee waxbarashada Soomaaliya. Waryahayaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeer ku tagay iskuulka Jabuuti oo kamid ah iskuuladii dhowaan ay la wareegtay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kormeerkan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku helinayay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle iyo xubno ka tirsan dowladda. Maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Jabuuti Cali Axmed Faarax ayaa uga warbixiyey ra-iisul wasaaraha.
Oo leh hay dowladdu waxbarasho lacag la-aan ay ballan qaaday aaw. Waxaan sugaynaa marka annaga inay dowladdu mushaarkii macallimiinta ku bilowdo, halkaasay hawshu ka bilaaban doontaa haddii la yidhaahdo. Manhajkii waa la keenay. Dadka danyarta dhammaantood waxay iyo kuwa kaleba waxay dhammaantood ay rajaynayaan inay soo baxdo waxbarasho nidaam leh oo ay dowladi maamusho oo system isdaba jooga bahalki maxay ku socda, oo laga baxo waxa hadda jira oo ah si aan munaasab ahayn in dadka qaarkiis u maamulaan waxbarashada, sida arday laleeyahay hal sana laga saaray dugsi fasalka koowaad ilaa dugsi sare oo kale, kuwa fasalkii lixaad oo la geynayo form 3 ama form 2 la geynayo. Qaladaadkaas si uu u joogsado dowladda waxaa laga rajaynaya laba hawsha ugu weyn oo laga rajaynaya waxa waaye inay si wanaagsan u maamusho xogta ardayda si loo helo arday tayada laga rabo leh oo waxbarasho successive oo isdaba joogta qaatay oo fasalka koowaad ilaa form 4 uga baxay, kadibna jaamacad galay, loogana baxo dhex isdhacyaaca hadda jira. Sidaas darteed waxaan maalintii aan la kulannay wasiirkana waa ka hadalnay. Waxay dadku u weyn oo rajaynayaan waxa waaye, khaasatan dadka wax maamula, in qaabka maamulka waxbarashada la hagaajiyo oo ay qaab system ku socoto, waxyaabaha iskoolada privateka isticmaalaya in la joojiyo. Haddaan u leexno dadka dadweynaha ama danyarka waxay rajaynayaan inay ilmahooda u helaan waxbarasho lacag la'aan.
Agaasimaha dugsiyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Muuse Maxamed Caraale oo ka hadlay wasaaradda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muuse Maxamed Caraale, agaasimaha dugsiyada wasaaradda waxbarashada hidaha ee tacliinta sare. Waxaan saaka halkaan isugu nimid dugsigan hoose dhexe sare Jabuuti la yidhaahdo. Wafdi ballaaran oo ra'iisul xukuuma ama prime ministerka dalka ujeeddada u imaanayaa waxay tahay inuu saakay daahfuro, uu furo, uu qaybiyo ardada manhajkii loo sameeyey oo manhajkii dalka oo midaysnay ah.
Manhajku waa national issue, waa ujeeddo qaran oo aada u fog.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ardayda iskuulka u qaybiyey buugaagta manhajka cusub ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada. Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inaanay Puntland qaadi doonin mas-uuliyadda haddii gobolka Sool mar kale uu dagaal ka dhaco. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta halkan ka duulay garoonka magaalada Garowe ee Maxamed Abshir, isagoo ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi uu sheegay inuu ugu baxayo safar shaqo. Isagoo saxaafadda la hadlayna waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta u safrayaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waan u aadi doono safar shaqo oo ilaa 4 beri qaadan doono, insha Allah. Safarkaas wuxuu ku saabsan yahay safar shaqo weeye oo la xiriira dhamaystirka mashaariic hore u socotay iyo kuwo tiro badan sidaa la socotaan dhowaan bilaaban doona, insha Allahu. Waxaan rajeynayaa safarkaasi waxaan kula kulmi doonaa qeybo kala duwan ee beesha caalamka, safaarado, ururo caalami ah. Waxaan rajeynayaa afartaa kabacdi inaan dalka dib ugu soo laaban doono. Waxaan ku faraxsanahay wadankii oo nabada oo wanaagsan oo roobkii deyrtuna noo bilowday inaan ka tegayo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa isaga oo nabada barwaaqaana inaan dib ugu soo laaban doono. Inta ka horeysana dardaarankeena waxaa weeye in la xajiyo nabadgelyada, amniga iyo midnimada Puntland, insha Allah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa saxaafaddu weydiisay sababta ay inta badan dagaaladu u dhacaan marka uu ka safro dalka, waxaana uu yidhi:
Waxaa weeye dagaalka anigu bilowgiisa iyo dhammaadkiisa waktigeeday leedahay. Haddii anoo baxay dagaal dhacayna, dee waxaa laga yaabaa dee anuu taas anuu controlkeeda marihaya, isagoo sababtoo dhac cidda u dhacda la weydiinaya. Marka hawshaasi waa hawl military, waa hawl gaara, meeshaana munaasib maaha in lagaga jawaabo su-aalaha noocaas. Waa mahadsan.
Iyadoo khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, ayaan madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan weydiinay inuu marayo magaalada Muqdisho ee fadhiga u ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Waa maraya Muqdisho, caasimadda dalka weeye. Waxaa cid baa naga xigtaa annaga caasimadda dalka.
Si kastaba haatee, safarka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddo 100 maalin ku siman ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daah furay shirweynaha qorshaha 4ta sano ee soo socda ee garsoorka Somaliland. Waryahaga Maxamed Jaamac Cumal ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey.
Kulanka lagu daahfurayo qorshaha qaran ee lagu hagi doono waaxda garsoorka dalka oo maanta ay soo qabanqaabisay hay-adda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirkii horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, xeeraalyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, khubaro ka socotay machadka shaqaalaha dowladda uu hogaaminayey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarka Geele, madax ka socotay hay-adaha ay bahda cadaaladda wada shaqaynta leeyihiin, madaxda ururada bulshada, xubno ka tirsan golayaasha sharci dejinta iyo madsharaf kale. Waxaana kulankaasi lagu falanqeeyey muhiimadda uu qorshaha qaran u leeyahay iyo sida hufan ee lagu naqshadeeyey tallaabooyin hore loogu marinayo waaxda garsoorka qaranka. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxayna yidhaahdeen:
Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan habli habeen garab istaagno garsoorkeena Somaliland, maadaama shaqo badan ay noo qabtaan. Asalaamu calaykum.
Waraxla soo qayb galay. Haddii aan yar ka taabto, waxaynu ognahay sida hore loo tilmaamay garsoorku inuu yahay lafdhabarka qaranka, isagoo ah saddexda hay-adood ee qaranka kooban yahay ee madaxweynuhuna head of state uu isku wado saddexda hay-adood, laakiin haddana waxaynu ognahay inuu yahay halbowlaha ugu sii muhiimsan saddexda hay-adood, sababtoo ah mar walba waa meesha lagu hiirto, waa meesha loo soo noqdo, waa meesha haddii hay-adaha kale qaranku ay isqabtaan ama ay shuruucda ama dastuurka ama wixii kale ee fasiraada, waa halka lagu soo noqdo weeyaan. Waxaa kale oo aynu ognahay hay-adaha amniga inaanay iyagana la-aantood shaqaynaynin, hadday tahay booliiska iyo hay-adaha kale amniga. Waxa weeyaan waa halka iyaguna kusoo dhamaadaan garsoorka bay kusoo dhamaadaan, hadday xeeraanta iyo hadday tahay maxkamadihii.
Marka waa halbowlaha ugu muhiimsan ee qaranka marka la idhaahdo.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi daafuray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo carabka ku adkeeyey shaqada adag ee hay-adaha garsoorku ay u hayaan bulshada iyo sidii ay ugu dhabar adeegeen duruufaha adag ee la soo gudboonaaday.
Ee waktiga leh, ee shaqeeyaan, ee dhaqaalayarida leh, ee mararka qaarkood amniga leh, ee qaarkood caafimaadka leh, ee haddana ay ku dhawr adeegaan inay garsoorka ilaaliyaan oo loo ogsoon yahay, loo duwaadina loo mahadnaqayna. Intii aan joognay xukuumad ahaan waa ka dadaalay wixii tabanaa inaan taageero bacda cadaaladda iyo garsoorka wixii dhaqaalo loo hayo. Sanadka soo socdana, insha Allahu, hadda waxaa ku jira miisaaniyaddii, waxaan ku dadaali doonaa inaan sanad dheeraad ah oo intooda ka badan intii la awoodi karo aan ugu darro ku kordhino bahda cadaaladda. Waxaan ku dadaali in kor loo qaado aqoonta iyo dhaqaalaha iyo tashiilaadka shaqo ee shaqada iyo amniga waaxda garsoorka, gaar ahaan dadka u kala garsoora ee xaakimiinta ah oo dhibaatooyin loo qabo. Intaa waxaa ku dhaafi.
Waxa uu yidhi Maxamed Jaamac Mal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay fadhigii maanta ee lagu soo gebagabeynayey doodii meelmarinta xeeroosaadka Golaha Shacabka. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee doodii maalmahan socotay ee ku aadaneyd xiloosaadka Golaha Shacabka, waxaana kulanka ka soo qaybgalay mudanayaal gaarayay 174 mudane, waxaana qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah xilligan mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, oo markiisii ugu horreysay ka qayb galay kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta si aada uga hadlay ajandaha kulanka oo ahaa soo gebagabaynta doodda la xiriirta xeroosaadka Golaha Shacabka oo wejigeedii koowaad maanta lasoo gebagabeeyey.
Qodobka 80aad, 86aad ee xeer hoosaadka hadda aan haysano waa qodobka ugu dambeeya xeer hoosaadka. Wuxuu leeyahay ma jari karo heshiis ama xeer dhaqan oo wax ka bedeli karo qodobada xeer hoosaadka.
Contribution badan iyo fikrado badanna waa lagu biiriyey, qaar ku qornaa na waa laga shakiyey, qaar kalena munaasib waa loo arki waayo. Marka guddiga ku shaqada leh waxaan rajaynaynaa inay shaqadaas dib u qaataan, si fiicanna noogu soo ayagoo dareenkii iyo golahan shacabku inuu noqdo golo awooddiisa leh, la xisaabtaneed, isla markaasna ay caddahay awooddaasi.
Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, inaan ka hadlo qodobka 108, codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Qodobkaasi xildhibaankii iga horreeyey, walaalkay Cabdiqaadir, waxaan rabay inaan horta sakangareeyo, laakiin anigu fikir ka duwan fikirkay uu isaga yidhi ayaan qabaa, oo ah xildhibaano aan ka yareen shan meelood meel meesha ay ka tahay hadda ma ka dhigi karnaa laba shan meelood laba meel, oo tiro ahaan noqonaysa 110 xildhibaan.
Intii ay doodda socotay ayaa qaarkood xildhibaanada soo hadal qaadeen qaar ka mid a dadka deegaanka ee deegaanada maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo la magac baxay Macaawisley, islamarkaana sheegay inay dagaal kula jiraan Al-Shabaab.
Toddobaadyo ka hor waxaan baraha bulshada ka daawannay isdifaac maxalli ah oo la baxay oo la magac baxay Macaawisley, kaasoo markii wax ka difaaca Al-Shabaab ay waayeen iskood isku difaaceen. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda shanta Soomaaliyeed looga dabaaldegay waxay ka difaacda daaya aysan saanad iyo gurmad u dirin dadka iyaga ah.
Tii Macawisleyda wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, halkaasoo ay magaalooyin badan ay xoreeyeen ilaamaa xukuumaddii hore. Kadibna 10 bilood ka hor ay dagaal culus La galeen dadka baabi'iyey hantidoodii, xoolahoodii iyo naf maalkoodiiba.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Aadaan idinku mahadinayaa. Fadhiga annaga maanta halkaas ayuu noogu egyahay kulanka annaga. Waa mahadsantihin.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kulan la yeeshay madaxa hay-adda WFP u qaabilsan Soomaaliya. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa aqalka dowlada hoose ee Xamar kulan kula qaatay wakiilka WFP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Laurent Bukera. Ahmiyadda kulankan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adda WFP iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dardargelinta u gargaaridda dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimada Muqdisho oo ay u gargaaraan hay-adda WFP. Kulan kadib waxaa warbaahinta la hadlay afyeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankooda uga wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilka hay-adda WFP.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar wuxuu kula kulmay Laurent Bukera oo ah wakiilka WFP u qaabilsan ee Soomaaliya. Runtii kulankan wuxuu ahaa mid ahmiyad gaara lagu siinayay xoojinta wada shaqaynta hay-adda WFP oo runtii howlo badan ka qabatay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa gargaarka bini'aadinimo oo ay fidiso hay-adda WFP ee loo fidiyo dadka iyagu barakacyaasha ee ku nool ee magaalada Muqdisho iyo weliba dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay gudoomiyaha iyo wakiilka ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa hubinta badqabka cunooyinka ee WFP soo gaarsiiso dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba iyo dadka barakacyaasha intaba. Sidoo kale waxaa gudoomiyaha uu kala hadlay WFP sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dadka dhallinyarada ah, maadaama dhallinyarada ku nool ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay yihiin tiro aad u fara badan, iyadoo laga faa'iidaysanayo xirfadaha ay leeyihiin dhallinyarada, islamarkaana loo abuurayo xirfado iyo shaqo abuur. Marka kulanka wuxuu ahaa mid ahmiyad gaara lagu siinayay xoojinta wada shaqaynta hay-adda WFP iyo maamulka gobolka Banaadir oo door muhiima ka qaadanaya runtii sidii dadka Muqdisho wax loogu qaban lahaa.
Safiya Cismaan Cabdullaahi, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa soo gebagabaysay kulanka wadatashiga ee siyaasadda ciyaaraha Somaliland. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa maanta soo gabagabaysay kulankii wadatashiga culinta siyaasadda ciyaaraha dalka. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood oo ay ka soo qayb galeen khubarada ciyaaraha kala duwan iyo madaxda heer qaran ilaa heer gobol. Hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, mudane Maxamed Nuux, waxauna yidhi:
Lix qodob oo muhiima oo xambaarsan qodobo fara badan oo ay groupsku usii kala qaybiyeen oo aanu urursannay xogtoodii oonu halkan ku hayno. Qodobadaas oo ay ka mid yihiin qodobka koowaad, ciyaaraha waxaa haysta dhaqaalaan, in dhaqaalo loo helo, dhaqaalahaasoo meelo badan laga helayo. Qodobka saddexaad, dadka ka shaqeeya ciyaaraha qaybo walba ha ahaadaan, sida garsoorka, agaasimayaasha, madax qaybeedada, shaqaalaha wasaaradda, dhammaan cid alla cid kastoo wasaaradda ka shaqaysa in loo helo aqoon.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdikariin Xuseen Axmed, ayaa sheegay muhiimaddii kulanka wadatashigu daaranaa.
Muddada 2da cishaa ee aad kumijir ku haydeen in maxay ahayd aad maxay waxaad joogtaan oo maskaxdiina tuujisaan, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Kolay dhammaan mayso maxay ahayd wada shaqaynteena iyo kulankeennu. Waxaan rajaynaa kulamo kale oo siyaasadda sportska laga hadlayo inaynu maxay isugu nimaadno oo ay socoto oo ay gobollada gaadho oo ay dhammaan dalkao dhan gaadho ayaan rajaynaa.
Waxaan soo dhaweynaa oo nagu soo biiray isduwihii baran oo maanta inoo yimid oo halkan fadhiya, isagana waxaan leenahay nagu soo dhaweyn. Maxay ahayd kulanka? Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, waan salaamaya.
Gabadii waxaa shir ka soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, isagoo sheegay ujeeddadii iyo muhiimaddii kulanka.
Inaynu major pointska aynu kala baxno halkan, waxaynu isugu nimi inaynu inagu samayno siyaasad cad oo ay leedahay ciyaaraha Somaliland. Siyaasadda waxaynu u tegi doonaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha, siyaasad ku soo ansixin doonaa, qodobada dambena waynu ka samayn doonaa. Waxaa kaloo halkan idinka sheegayaa, sidii horeba loogu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska daa dhiirigelinta heerkuu ka gaaray inuu isaga laftiisu marmar orodka galo oo ordo oo intuu qaban karo sportiska qabto. Taas waa dhiirigelin weyn, aad iyo aadna wuu ugu heelan yahay sidaaynu ballanqaadada ku soo sameeyey xusbiga Kulmiye in dhallinyarada iyo sportiska wax weyn loo qabto haddii la yidhaahdo. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhowr kelmadood. Waxaa aad baa loogu celceliyey sportiska caasimada ka socdo, goboladana waa laga soo yidhaahdaa, laakiin Rome was not built in a day. Roma maalin laguma dhisin baa la yidhaahdaa. Gobollada waanu ku soconnaa, isuduwayaasha in la xoojiyo waa doorsiga koowaad ee wasaaradda. Hadda waxaa bilaabi doonaa isla sabtida Axadda extension lagu samayn doono garoonka Laascaanood wuu bilaabi doonaa. Garoonka gobolada waa la samaynayaa. Lixda gobol waxay doonaynaa inay horta garoomaro ay leeyihiin istaadiyada oo bacdi ay yeeshaan, gobollo kalena way ku jiraan oo.
Maxamed Jaamac Mal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland, Doctor Saadiq Enow, ayaa lagu soo dhoweeyey magaala madaxda Puntland ee Garowe. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Saadiq Enow, wasiirka hore ee caafimaadka Puntland oo u sharaxan madaxweynaha Puntland doorashada la filayo inay qabsoonto bisha koowaad ee sanadka soo socda 2019, ayaa bartamaha caasimada Puntland ee Garowe kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xilli maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe.
Safar dheer baan ka imid. Safarkaa dheer waxaan u soo galay in barxaddan sharafta leh iyo wejiyadan karaamada ka muuqato iyo haybadda inaan kaga dhawaaqo inaan ka mid ahay musharaxiinta dal Udug, dalkii Uduga sanadka soo socda doorashaa ka dhacaysa 8-da bisha January. Murashaxiintaas u taagan inay xilka qabtaan baan ka mid ahay. Wax weynna waan idiin wadaa reer dal Udug oo dhan. Waxaan idiin wadaa nabad, waxaan idiin wadaa horumar, waxaan idiin wadaa inaad ku nooshihiin dalkii u hodansanaa adduunka, laakiin siyaasaddii ay ina dabartay. Mana aha waxaan iska leeyahay, waa wax ogaal iyo aqoon aan u leeyahay.
Saadiq Enow oo ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019 ayaa magaalada Garowe ka sheegay in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay tahay Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay Muqdisho.
Hadda intii yaraydoo aan joogay baa waxaan maqlayay dagaal baa la ridayaa iyo waxbaa la samaynayaa iyo si doorashada dib ugu dhacdo iyo ku dhaqanka dastuurka daludug. Waxaa ka haray oo keliya in doorashada 8-da January ay dhacdo. Wixii kaloo dhan waa lagu tuntay. Waa markaanu run isu sheegno. Iyadii marka in lagu tunto wax la yeeli kara maaha, cid laga yeelayana male. 8-da January doorashaa dhacaysa, ama dagaal ha la rido ama nabad ha ku dhacdo, 8-da January doorashaa dhacaysa. Haddayan dhicin, wixii ka yimaada cidda mas-uulka ka ah eedda qaadaysa. Reer dal Udug waa ay garbabeeleen. Maahan wax Ilaahay ku xukumay inay gaajoodaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu dunida ku masruufaa dad ka tiro badan 8 bilyan oo qof. Suuragal maaha 3 milyan oo dal Udug ku nool in guryahooda ay gaajo la fadhiyaan, suuragal maaha. Laakiin sistamkii baa gaajo ka dhigay. Dayuurad baan maanta Xamar ka soo raacay, walow Xamar magaalo madaxdayadii ay tahay. Horaa waxaan u maqlay nin siyaasi ah oo meel madala ka yidhi Xamar Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Xamar maaha. Waxaan leeyahay Xamar waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Xamar. Dhambaal kale waxaan u dirayaa Hoggaanka Daludug iyadana hees howleedkii odhanaysay weeye: han laguu qabay haruub loo tolay oon lagaa helin yaa lagu hori. Dhambaal kale waxaan u dirayaa Soomaali weyn, iyadana waxaan leeyahay xasadkeen badan, xabiibkeen jaban, allow xariggiiyo xoogga noo adkee.
Musharaxiinta u baratamaya madaxweynaha Puntland ayaa isa soo taraya, doorashadana waxaa ka dhiman wax 100 maalin ka yar, mana muuqdo ififaale doorasho. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Halkaad warkaasi daawadayaal weli kala socotaan waa xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatanna warbixin gaara. Muxuu yahay farqiga ay ku kala duwan yihiin waxbarashadii hore ee Qur-aanka Kariimka ah ee lagu baran jiray looxa iyo sidoo kale waxbarashada casriga ah ee haatan wax lagu barto? Wariyahayaga Bishaare Cabdicasiis ayaa magaalada Muqdisho warbixintaasi nooga soo dirtay.
Markaad aragto arday Qur-aanka Kariimka ku baranaya loox, waxaad soo xasuusanaysaa baarisamaadkii, taasoo Qur-aanka Kariimka lagu baran jiray looxa laguna qoraya khadka. Waa hiddo iyo dhaqan ay Soomaalidu wax ku baran jirtay baarisimaadkii, balse hadda aad moodid in laga sii guurayo looxa laguna baran jiray Qur-aanka, loona guurayo buug iyo qalin oo ah casri hadda soo baxay. Markaan la sheekaysanay dhalinyaradii Qur-aanka kusoo baratay looxa, waxa ay kaaga sheekaynayaan faa-iidooyinka looxa uu lahaa xilligaasi. Macalin Cabdulaahi Ibraahim Maxamed waa macalinka dugsiga Qur-aanka. Waxa uu sharaxayaa faa-iidada uu leeyahay in Qur-aanka looxa loogu baro caruurta.
Looxa ilmaha ku bara, unuga looxa marka wax lagu baraay waa lagu farbaraa, farta marku barta hingaad si fiican u faham ilaa Qur-aanka dhammaa ilmaha si u horeeya, ilmihii ilmaha ka horeeyay. Waa ogtahay 18 sano wax yar ma ah. 18 sano ninkii meesha dugsi ku hay geedka anaa gantay ku tilaalay, ujeed gantay ku tilaalay, beerta sigala laga soo gooy, intana subac ku akri jiray duurkii 8 saa dugsiga subac lagu akri jiray. Zamankan waa isu bedelay. Marka dhinaca buugda ayaantan waa kastoo hooga la saaray buuggan isuna humaan ma qabaan dadkood. Waxa waaye qadyaa dhibsadeen dadka, maamooyinkii ilmaha dhaleen, waalidiinkii inugu qad isku laaba ma rabaan. Waxaa rabaa sidii iskoolkii amal in inugu qur'aan waxna barto, sidii iskoolkii amal isoo nadiif ay ku imaado.
Ardayga Qur-aanka ku barta looxa waxa uu noqdaa xaafidul Qur-aan. Waa kana isaga oo mar kale sharaxaya Macalin Cabdulaahi.
Ilmi Qur-aanka loo lagu baray qur'aan qur-aan ku dhammaayaan looha xaafideen waaye.
Xasan Abuukar Dakhare waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Muqdisho, waxa uuna wax ku soo bartay looxa. Mar aan la sheekaysanay waxa uu noo sheegay in hidaha iyo dhaqankii aan hore u lahayn looxa lagu barto Qur-aanka uu sii guurayo.
Horta run ahaantii hadda dhaqankan hadda jiro oo casriga cusub oo hadda aan galnay, buwaagta iyo looxan isku mid ma aha. Dhaqankeena maadaama uu sii guuraya hadda waxaa u badanay dhankan iyo buwaagta iyo loox. Waa soo qabsanaysaa cashirka, adigaa qoranaysid, macallinkuu kuu yeerinayaa, laakiin buuggii isku dhib ma lahaba, wixii waa lagu qoraa sidiisa u daba kacee.
Markii Qur-aanka lagu barto looxa iyo buugga waxaa u dhexeeya laba micno. Waxaa arrintaas qaba Daahir Mukhtaar Macalin Gaabo oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho.
Ilaa ardayga markuu loox ku dhiganayo iyo markuu buug ku dhiganayo way kala duwan tahay, waa laba maaday kala tahay. Buug waa lagu qoraa, laakiin sheeg loox usiga aa qoraayo. Marka looxus adiga aa qoranaysa iyo mar aad wax lagu qorayo isku mid maahan, oo waayo subaxdii salaada markaa imaatid waxaa la marka inaad wax xifdis rabtid subaxdii alsaydi la imaada. Buugga subaxdii alsaydi la imaamaya, 3 saac 4 saac dugsi la iska imaanaa, laakiin isheeg looxa ayoo baa la imaanaa subaxdii 12-kii la imaanaa. Saasay kala duwan yihiin.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa gaadhay magaalada Jowhar, waxaana uu ka warbixiyey safar uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waryahayaga Xaawaladan Daa'uud Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Jowhar nooga soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu soo dhaweeyey wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Soo dhaweyn kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa loo soo galbiyey aqalka uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey Xaaladda magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoona sheegay in shacabka Jowhar ay ka cabanayaan dhibaato ka jirta wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho.
Ummadda waxay tabaysa waxaa weeye waddadan xiran, amni xumada, dhibaatada ku dhacday ee Xamar oo layskaga raaca diyaarad. Shacabka Hirshabeelle aad iyo aad bay arrintaa u dhibsadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaas in guul laga gaari doono oo labada gobol ee Hirshabelle ka kooban tahay ilaa Muqdisho iyo gobollada kaleba inay isu furmi doonaan biidnillahi kariim. Dadaalka haddii la muujiyo waa laga guulaysanaya. Waxyaabahan yararku afarta xabdaana taagtaagan maalin meel mataqaanaa baabuur miina u gelinayso ama xoogaa meel bamba ku tuurayso waxay yihiin male. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa reer Hirshabeelle inay mataqaanaa gacmaha isqabsadaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa ka warbixiyey safarkii ay ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Taa kadib annagu Xamar ayaan ka nimid. Runtii Xamar howlo badan ayaan ugu maqneen oo runtii aanan hadda saxaafadda si gaar ugu sheegi doonin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan rabaa inaan u daayo, taasoo ay kamid tahay karaasiskii cuslaa ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasoo ay Hirshabeelle guul la taaban kara ka gaartay runtii oo wax ku ool ah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay intii ay ku maqnaayeen magaalada Muqdisho in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo la xiriira amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo howlgallo uu sheegay in lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Hirshabeelle.
Sida ogtiin baan ku beryahan waxaan ku maqnayn Muqdisho, aan howlo shaqo ugu maqnaaday. Howlihii shaqoon ugu maqnayna guulay noogu soo dhammaadeen. Xaqiiqdii waxaa noogu badnaay oon muddadan jirnay aan ku mashquulshanay waxay ahayd sidii deegaanadan culayska kor saaran ee kooxda nabaddiidka ay ummaddan dariiq waliba ay u taagan tahay sidii culayskaa looga qaadi lahay aheeday. Dowladda dha waxaan isku soo afgarannay in dadkan dhibaatada haysatee amni wax laga qabto, annaguna aan hor kacanno maaragtay dadaalkaas lagu xuraynaayo. Dowladduna waa nala qaadatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, saad ogtiinna meelo badan ay ka bilaabatay dib u xurayntu, guud ahaan inuu stateku xur ka noqon doonaan rajaynaynaa cadowga nabaddiidka ah ee maalin weliba ummadda dhibaateeyo. Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto dad aad noogu qaali yahay ayaa ku geeriyooday degmo Cadale, dad is-abaabulay ee bulshada deegaanka dhibaatada hayso iyo u adkaysa waayey, iyagu isxilqaamay ayaa ku shahiiday. Laba maaragtay ka mid ahoo raggii aad noogu qaaliyahay ahaayeen oo dadkaas abaabulay. Xaqiiqda waxaan leenahay waa qof weliba way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt, laakiin waxay ku dhinteen wadda xaqay ku dhinteen deegaankoodii iyagoo dhibaatada haysato iyo culayska lagu hayayo inay ka qaadaan go'aansaday wakhtigoodii galay. Waxaan leenahay waa shahiid, Allah u naxariistaan leenahay. Qof welibana inay qorogeeda qaadato, cadowgaan layska dulqaado. Intaasaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna waa horkici doonnaa, mana oggolaanayna inuu culayskaanu ummaddeenna uu sii haysto. Dowladda dhexana waa naga ballan qaaday inay dibi xurayntii garabkayna istaagto. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaana rajaynaynaa inaan culays dambe ummaddan uuna sii saaraa doonin.
Xaawladan Daawud Nuuraadiyaha iyo telefishinka SBC Jowhar.
Kulan lagaga hadlayey doorka dhallinyarada iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyaha iyaga Yuusuf Cabdi Shireeh ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen dhalinyaro kala duwan ayaa diiradda lagu saarayay doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dowlad goboleedyada, waxaana marti ku ahaa siyaasiga Cabdilcasiis Maxamuud Takar oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbahaysiga Rajo, iyadoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Su-aale ayaa la weydiiyey siyaasi Takar, waxaana markii uu soo dhammaaday kulanka la hadlay warbaahinta Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ka warbixiyey muhiimadda uu lahaa kulankan.
Maanta waxay qabatay gogol looga hadlayay doorashooyinka soo socda maamul goboleedada iyo kaalinta dhallinyarada. Ma aha markii ugu horreysay oo machadka Hiigsi madashiisa ay qabatay dooda noocaana. Waxaa marti noo ahaa Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ah madaxda sarsare mid ka mid ah ee isbahaysiga Rajo, anigana aan gardaadinayo, xiriirinayay. Waxyaaba badanoo muhiima laga hadlay.
Doodii maantay ay soo qabanqaabiyeen Higsi oo la igu casumay anigoo matala isbahaysiga midaynta iyo rajo soo celinta Soomaaliya Rajo, waxay ahayd doodihii aan ka qayb galay kuwa ugu fiicnaa, midda ugu fiicneed sida runta ah, maxaa yeelay tiro aad u badan oo dad ahoo Soomaaliya oo xilkasa oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro badan leh ayaa ka soo qayb gashay. Waxaana ka garan kartaa inay arrintu xiise lahayd, Dhowr saacadood ayaa la fadhiyey weli, iyadoo waqtigii uu nagu yaraaday. Dhallinyarada waxaa ka muuqatay qiiro. Ani kolley intii karaankayga ah waxba ma reeban, waxaan garanayo ama aan ogahay maba naqan annaga inaan wax maldahnoon been sheegno. Marka wax walba sida noogu muuqato ayaan u sheegnay, taasaana keentay mowduucu inuu noqdo mowduuc xiise leh. Waxa aan kula taliyey waxay dhallinyarada inay waddankooda la soo wareegaan oo gacantooda uu waddankooda ku soo noqdo.
Sidoo kale qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxayna tilmaameen inuu muhiim u ahaa ku dhiirigelinta dhallinyarada ee arrimaha siyaasadda.
Hiigsi ay noo qabatay oo ahaa doorka ay dhallinyarada ay ka cayaari karaan doorashooyinka soo socda ee maamul goboleedyada, oo aan u aragno wax oo muhiim ah, maxaa yeelay aniga Kamuna Diirshe waxaan usoo ahaa goobjoog wixii dhacay iyo doorashooyinkii dhacay iyo habkii ay ku dhaceen. Waxa ahayd wax aad u xun oo aad u fool xun oo islaamnimada iyo ibni'aadanimada iyo soomaalinimada aad uga baxsan. Marka waxaan leeyahay Hiigsi hambalyo haddii aa maanta noo samayseen doodan oo socotay 2 saac iyo bar.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkani ciddii uu dhaafo ee aanay u suurtogelin inay daawato waxa ay dib uga daalacan doonaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.